Gabadhii maaragtay u baahan waa kana, waa soo daba kici kartaa. Waa alaabtan waxa loo soo daba kacayo, wax kale maaha. Shanlayso oo markaa shanlaysanaysa biyo madaxa soo marso oo biyaha markaa madax marsata shanlayso oo timo jaleecaa leedaho. Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Aniga iga sii waaleenba dee. Garkaas ku celceli maanta oo dhan, soco socoy ku leeyahay, istaag istaag, waxay baarayaan ma aqaan moogta. Naagihii baa ani iisoo dumay. Ebel gabdhiheed waxay leeyihin waa naga soo daahday. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxay leeyihin mar hore maxaad usoo bixi weyse saan kaaga faa'iidaysan. Udugeeda ayaa macaana moogtay, caraf waaye lagaa ursatid gacantana. Gabdhaha u jeedaa say ugu jecel yihiin baalkan, aaday dumarka u jecel yihiin.
Noloshaydii.
Ereyga ugu jeceshay inaan ku dhaho maxaa ka mid ah?
Qalbi.
Qalbi. Maanta walaahi baa sabar, anaa ku jecel, wax dhibaato kaala soo gaari maayo. Marka garabkaagan ku siinaya, anaa kula jiro, anaa ku ag taagan mar kastaba. Indhahayga la iska fiirso, wejigeeda iska fiirso, waa qanci doontaa, waa qaboobi doontaa.
Rag ma soo canaya?
Ragga ma ka qabto, jaanis uma haayo ragga, jaanis uma haayo. Jaceylaan siinaa, jaceyl hadday diyaar u yihiin jaceylaan siinaa, guriyaan siinaa, nololaan siinaa, waa la qaybsanaa, baddaan la aadaa, baadiyaa la aadaa, tooristaan la noqonaa, duuraan la seexanaa. Ali xabiibi yaa indha uroono yaa xabiibkeygiyo hadala macmacaan oo aan aniga dhan ba dhulkay dhigaayo oo xataa mararka qaarkood tirahdo maaliga gabar lacag soo raacs way igu sirmaysaa, 100% way igu sirmaysaa. Hadda waxaan ka soo baxay bangiga ka soo baxay.
Waay, lacagta
waxaan tusaya inay faalsan yihiin. Ha, macnaha dadku waxay u qaadanayaan lacagtan la tutusayo.
Dad badan waxay u malaynayaan lacagta Faalsan tahay.
faalsan inay tahay. Inay faalsan tahay. Marka see u qancaan lacagtaas faalsan may ahayn.
Qurba jooggii Soomaaliya u yimid in uu helo jacayl ama gabar uu ku qanacsan yahay, dabcan social media u furtay, soo saas maaha?
Waxaa xaqiiqa ah, waxaan soo ogaaday gabadhaha wax jecel lacag ma weydiistaan ragga, laakiin gabadhaa ninka jecleen waxay leedahay soo tuur.
Jibriil Cusuble waa ninkan garabkayga ama barbarkayga midig taagan. Jibriil muddooyinkii dambe baraha bulshada ayuu aada u qabsaday. Waxa uu soo bandhigay muuqaalo isaga oo lacago isku babinaya. Lacagahaas faalsa ma ahayn?
Ma original.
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 Waa lacag adi leedahay miya?
Ha.
Meeqa caboola?
Ilaa $15,000.
$15,000. Dabcan lacagtaas ayuu kasoo duubay muuqaal isagoo isku babinaya. Dabcan meeshuu muuqaal ahaan waxay ahayd meel masjidka Allah.
Ah, jiingadan ku jiray, marna masaadi ahayd.
Marna masaajid ahayd. Dabcan muuqaalkaasi waxa u dhaliyey in ay kusoo xirmaan Bulsho badan badan oo u badan Dumar u badan.
bulsho fara badan. Dumar.
Dabcan dumarkeenu alla hadayste aad u xiiseeyaan.
Oo dhalinyaraha weliba dhammaantood Dhalinyaraha.
Dumarka aad waxay u xiiseeyaan lacagta, ma dhihi karaa?
Lacag.
Dumarkeenu Ilaahay hadaystay lacagay aad u xiiseeyaan.
Iyo raaxo.
Dabcan
Badaha iyo meel nolol raaxa leh ay rabaan.
Dumar badan ayaa kusoo xidhmay oo dhalinyaro u badnaa, da-aadda qaangaarkana waqtiyadaas ku jiray, si ay Jabra lacagta uga qaataan, soo
Qaaraa isku daya, ha, laakiin ma u suurtagelayso.
Dad badan oo isku dayay in ay lacagtaasi kusoo dhacaan. Dabcan waxaa jiray wixii halkaas ka dambeeyey in Jibra hadafkii Yurub uga yimid ee Soomaaliya u yimid hadda qaar ka mid a uu u hirgalayo.
U hirgalayo.
Waxuu helay dad badan oo isaga jecel, dumar badan.
Bulsho helaa.
Bulsho badan oo isaga jecel oo weliba dumar u badan.
Dumar u badan.
Haddana waxa uu leeyahay gabadhii uu ka dooran lahaa Yurub markuu ka imaanayana wax naaga waa u la'aa, soo maha?
Ha, ama dhib bay soo qabadkoodii mid kastaba waxay dhaqaali rabtaa moogta, waxay fiirinaysaa. Anaa markaas ma interesan inay lacag inaan siiyo.
Dabcan hadda waxaan kasoo degnay mooto, waxaan kusii soconnaa bangiga. Waxaa ila socdo Jibriil.
Jibriil Jabra oo ku magac dheer.
Oo ku magac dheer Jabra. Dabcan waa ninkaa TikToka ku arkayseen. Hadda bangiga usii soconnaa si uu lacagtiisa ula soo baxo, dadkana aan ugu qancino inay lacagta wax faalsa ahayn ama wax beena aysan ahayn.
Inay faalsan yihiin. Waa kaa.
Bangigaa sii galayna, daawadayaal.
Haye. Markii ugu yaraato waxaa weeye waa maalintii isoo wacdo ilaa 30, 40 qof dumar ah oo gabdha leh ah oo weliba gabdha ah, xataa aan garoob ku jirin.
Jabrihii DJ-ga ku ahaa Yurub balse Soomaaliya ku ah tabliiq ayuu isku bedelay. Dabcan waa xagga waxyaabo aan habbooneen ayuu ku kici jiray, laakiin hadda
Weliba aniga ragga aan saaxiibada ahayn waxaa kamid ah oo aada isku naqaan, waxaa kamid ah Jooqle iyo Jooqle iyo saaxiiba ciyaalo fool isnayn, ani ciyaalo fool ahaan jiray.
muusikiistayaal waaweyn aa jiray. Rag badan saaxiib. Waay, rag badan oo saaxiib ahayn ayaa jiro. Sheekada Jabraha caanka ka ah baraha bulshada, dumarkuna aadkay u jecel yihiin.
Masha waa ii kala kici wey, laakiin hadda Ilaahay amarkiis way haddana ma aha mid aniga aan kasbaday, ma aha. Dadka waxay u arkaan macnaha mid aniga aan iska yeelaya ma ahan. Waxay ahayd lacag aan guriga uu rabay inaan kusoo dhiso oon soo qaaday baan waxaan la imid masaajidka.
Masaajidka markaa la imid waa daalnaa, meelaan iska dhigay, waa iska seexday. Bacdan hadda aan haysto tana ay ku jirtay lacagta marka. Okay, lacag bacdan ku jirto halka la iska dhigay, qofna ma dareemayo, misdhahay lacag bacdan lacaga ku jirto. Anoo iska agsaday, hurdaa ila tagtay marka. Mar alle markaan soo kacay baan fiiriyey bacda, mase lacagta waa ku jirtaa. Kii agtayga fadhiyo saaxiibka ah waxaan ku yiri, "Wayaa, lacagaa ku jirtay, waxaa la bixi weysa?" Anoo la kajamaya kajan markaas kaftan iga tag. "Lacagaa ku jirtay, waxaa la bixi weysa." Markaasuu yiri, "Lacag ahaa beenaa sheegaysaa." Been baan sheegayaa, waa soo baxshay, waa isku hurgufay markaan. Haa, iga tag, raaxadaan qabowgaana arka. Saasay marka aan dhigay qadka bul gabdhihii ugu soo aan soo galeen.
Waaya, marka muuqaal caadi muuqaala duubaysa markaas?
Ha, muuqaal caadi aan iska duubahay. Ma social inaan soo galaya ma mooleynan, laakiin gabdhihii baa hal mar isoo qaaday si lama filaana. Waxaan arkay anigoo maalin laba maalin gudaheeda ku helay bounty fiican. Waa maaragtay malaan boodboodayo ma arkino, waxa weye waa garan waaye, xaqiiq miya mase waa dhabba, waa fahmi waaye. Intaan joogay gabdhihii halkaas mobilka ii saarnaa.
Maxaa lagu
Gabdhihii marka waan wala hadlaynay, markaasay igu dhaheen 10,000 aa dhaaftay. Waa farxay marka, ya marka waa xoogaa farxaddeed. Marka qaara kasoo comedy kasoo dhiibtay oo soo wacwacnaynayo, naagaha noo jibin oo warkooda yeeli.
Nimanka?
Nimankii.
Haye.
Nimankii marka aa bilaabeen marka jealousy. Haddana waxay bilaabeen inay ay dhahaan naagaha noo jibin. Oo maxaa yeelay oo dagaal maan ka dhexeeya dhalinyarada, dagaal maa ka dhexeeya dumar iyo rag maa looga dagaalamaya? Haa, ay dheheen, naagaha inay birta noogu dhuftaan ay rabaan. Markaasaa saas hadday tahay naagaha birta ku dhufan maayaan. Programka hadduu ii bilaabmee bal ii sugayeen iyo raggiina waa ii soo noqon doonaa. Program jealousy waxaan keeni doonaa program in anfici doono. Bal hadda kan ku sabra.
Ku sabra dhahay.
Ha, kusii sabra.
Waaya, marka barnaamijkaas aad samayso oo lacagta aad isku badibisay, bal falcelin gabdhaha maxaa kala kulantaa?
Horta wixii gabar soo joogtay caalamka Soomaaliya ku hadasho waxaa galay horta marka hore lacagtay soo raaceen, laakiin lacagtaas soo raaceen, haddana waxay soo raaceen ayakiiba jealousy marta dhexdoodii jacayl ka dhex dhashay, jacayl baa dhashay. Qaar hadda aan oo gudaha igu jiro laakiin aan banaanka soo fuulin waxaa jira markii ay soo wacaan waan ka qabtaa. Laba sifaba waa arkay. Marka qofkan aniga aan ma yaso, telefoonaan arkaa, qofkan ku soo wacay, waa wacaa, waa callback aan ku sameeya. Callback markaan ku qofka waa farxa, caankiyaa iga qabtay. Ya kaasaan irahda, caankiyaa ka qabtay, maxaa ka wadaa? Wallaahi ma filayn in laiga qabanaya, ma filayn. Qaar aa oynaya markaad maqasho, maxaa la oynaya? Farxad darteed inaan ka qabtay bas. Qaarna jaceelaa ku beermay, qaarna weli lacagtay daba taagan yihiin, ay leeyihin lacagta noo sheeg.
Kuwa jacaylka maxay ku dhahayn ayaga?
Waan ku jecelnahay, wax kaa marno, waxba kaa marno, wiil oday noo matid, wiil yara noo tahay, waan ku rabnaa, annagaa ku sidayno, ku qaadanayno, sidaynu ku qaadan. Afaraa kuu banaan, naag ma qabtaa? Ilaa haa baa idhahda, hal gabadha hal xasa ay joogto, afaraa kuu banaan, afaray taagan yihiin ayaga hadda. Afaraa kuu banaan, middaa rabta ka qaado, afartaba qaado haddaa rabto, laakiinna qaado. Marka aniga marka weli juusan ku jiraa, midna ma qaadan. Waxaa weeye gabdhihii waa wala jeclahay dhammaantood.
Kuwa oynaya ayaga maxay ku leeyihin?
Waa qanciyaa, adaa jirtaa irahda, qof kale ma jiro, say u ku qanacdo. Haddii kalena waxay noqoto anaa soo sooba.
Ma jiri kartaa qaabka oynaya?
Waa jila ahaa, maxaa u jili?
Haye, dheh ba.
Inaan iraahdo anaa ku jeclaa maanta, walaahi baa sabar, anaa ku jecel, wax dhibaato kaala soo gaari maayo. Marka garabkaagan ku siinaya, anaa kula jiro, anaa ku ag taagan mar kastaba, indhahayga la iska fiirso, wejigeeda iska fiirso, waa qanci doontaa, waa qaboobi doontaa. Qofku waa digaa.
Dabcan Jabra ayaa waxa uu hoga tusaale u yahay dhalinyaro badan, waxauna dareensan yahay in uu buuxiyey door badan oo ay lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa in dumarka loo naxariisto laguna soo jiito jacayl iyo hanti labadaba. Jabra waa ka dhan yahay. Saas ma?